WhatsApp maad igala hadlaysaa marka, yarow?
Hadaya ku life aan soo furtaa.
Dee sawdiga hadda ku jira maaha.
Dee qof wiil kale iskale qolka oo telefoonka i dhiibay.
Hay'adda sawleefkiisa hadda ma saarnida, kuma furna. Xitaa hadduu waalidka qof kale kuu dhiibay. De markaas waad ogtahay Somaliland iyo Puntland waxay ku kala duwan yihiin. Puntlandna waa ummad Soomaaliyeed kolley. Somalilandna de waa dowladda calankeeda xiniyaheeda ku taagatay, ma faham. Marka adigu iscadee, ma bari culus baa tahay mise?
Baryahan iyo dabadan maxaa ku daba dhigay adigu? Miyaad gabadh ahayna xishoonay ma sida dadka caadiga u hadashid?
Dee baryahan iyo mooji dadkii maxaa iyagu maxay ka dooneen? Soomaali baa bisan, annaga nidhi baryaha ku wareeg. Manaa bixiyey dee. Soomaali barya jecel baa bixiyey.
Raxan weyn ma taqaanaa?
Raxan weyn. Hawiya.
Raxan weyn ma taqaanid?
Raxan weyn Hawiye miya, walaalo?
Sabti iyo Axad iyo ma taqaanaa Sacad iyo Saruur?
May, anugu reer koonfurba Hawiya ka aqaana. Nimankaa laandheeraha Hawiyuun baan aqaana, cid kale ma aqaana.
Ee ku Hawiye walaan dheer.
Waa laandheeraha dadka wadanka xaaraan ku haysta weeyaan ku laandheereynaya. Siday rabaan bay naga yeelaan mogta. Hawiye waa furuqe.
Hawiye hee.
Hawiye waa dad jira.
Ma tiri?
Hawiyuun baan aqaanaa, cid kale ma aqaan.
Ma taageertaa Hawiye?
Bismillah, saanan u taageerin, waaba dhiiggii.
Ee, ninkaaga ah.
May, waa tolkay dee.
Ee, adigu ma irir Soomaalaad?
Ir Somaalaan ahayn adeer, ilaa ir Soomaala la-aan dunida hana dhigin.
Lafti nagaa baa tahay marka, lafti nagaa, kuwii lafti nagaa.
Nafti nagaa maxaa ka wada, walaalo?
Lafti nagaa waa irir Soomaaliya, kuwii gacmaha balaayadii iyo Itoobiyankii iyo jinkii iyo
May, nafti nagaa xitaa qudhood waa reerkeena, ma fahanti, ilmaadareedan weeye, laakiin annagu waxaan nahay.
Oromadu.
Haa, Oromadu in maadaradeedna yihiin maad ogeyna walba.
Anigu raxan weyn baan, maxaa iga galay marka Oromada hadda xusuutiin? Marka ma Etoobiyaan baa tihiin?
Raxan weyn ah.
Hadday mudis.
De aduma raxan weyn baa tahay, raxan weyn yaa waa ahayd so in anu Soomaalida ma kala aqaano, ma fahantay? Intaas social mediaha oo ka dhex muuqato baan aqaana anigu, Daarood iyo Isaaq.
Somaliland ba taqaana iyo Isaaq oo kaliya?
Iyo Hawiye.
Cid kale ma taqaanin?
May, de Daaroodna waan aqaana.
Haye, maxaad yaa kale taqaanaa?
De cid kale ma aqaana, ma dhibaanaya baa jira kolley dee dabcan iyaguna waa dad jira, Soomaali jirta weeye, of course, laakiin cid kale ma aqaano de ani kolley.
Dalka goorma kugu dambeysay?
Wadankii, bismillaahi, yo xilli hore dee.
Yaraantaadii?
Haa, anoo yar bay igu dambeysay, laakiin dee social mediaha wax walba lagala socdaa moogta. Dadku social media hadda wax walba ka bartaan.
Yes. Inaad tagto wey. Hal mar waa inaad tagto wey, soo eegto dalkii, soo kala barato dadka.
Ma anuu dadkayga iyo dalkayga waaba kala aqaanaa, barasho maba u baahna soo
Ma reer Burcaata mise reer Hargeysa?
Na horta anigu maxaa la dhahaa, waxaan ku dhashay Sanaag. Haddana waxaan ku koray Burco.
Okay, reer bari baa tahay.
Haa, reer bari iga dheh, aagaa iga dheh uun Burco iyo Sanaag inta udhaxayso.
Meel fiican baad ka soo jeedaa haddaad reer galbeedka ahayn.
Oo galbeedka ma dad xun baa degan?
Ma tegin dee anugu kolley ma aqaano laakiin.
Galbeedka waa dadka isku keen hayaa, bismillah, la-aantood ma inaga waxba ahaan lahay.
Muniira katan waa tii haddana imaagaysay, tolo maxay iga soo doontay? Commentiga wax ka soo qorqoraysay.
Haye, odayaashan maxaa odayaashan maanta maxaa soo saartay?
Waa maamul gobol.
Odayaashan isku agaag maxay ahayn?
Maamul goboleedadii wey, maamul goboleedadii. Muuse Biixi.
Oo inaad saddex nina isku agaag maxaa waaye? Isku eegiinba kuwani.
Muuse Biixi Dani baa ka maqan.
Elan Musabix oo maamul goboleed madax uma aheene, wadan calankiisa taagta weeyaan, in adeer waad ogtahay. Maad naga daysiin.
Maxaad ku diideen Soomaalida inaad wax la qaybsataan?
Oo Soomaalida maxaa ku dhex jira, in adeer?
Go'itaanka maxaa ku dhex jira?
De waxa ku dhex jira wax walba aanu haysana haddaan ka faa'iidnimaano.
Miyada?
Markan Soomaalinimada iyo waxaan raadinaynay Saudiga oga waxba maanaan ahayn, zero baanu ahayn. Yaa.
Xuduudda Somaliland ma taqaanaa?
Xuduudda Somaliland? Xuduudda Somaliland waxa weeyaan Garow agtiis. Xaggana waxa weeyaan ishaag meesha reer Itoobiya u dhaweyd, maxay ahayd? Wajaale. Soo xariifad ma yihiin, adeer?
Fariid baa tahay, fariid khayrka dhan baa tahay, fariid baa tahay.
Absolute in adeer tan ka shub. Mahadsanid. Si fiican.
Luqadda Dutchkana ma taqaanaa?
Dadka haa, waa aqaana. Aduu ma taqaanaa?
Haya, anigu Carabahan ku noolay, Sacuud waxaan ku noolay, Yemen soo koodhi.
Haa, waa ilaawe inaad iga raali noqo. Inaad Yeman deganta waa ilaawe. Laakiin caada waa baran kartaa, maahano?
Maya, inaad lama baran karo.
Waa la baran karaa. Hay, waxaad ii sheegtaa Raxan Weyn maxaad ka waday, inaadeer?
Qabiilkayga wey, ma taqaanid Raxaweyn?
Hawiye miya?
Maya.
Ina Hawiye alla inaadeer, Hawiye furuq way fara badana, maasha Allah, meel walba.
Maya. Hawiye ma Hawiye Raxaweyn way kala duwan yihiin, isku mid maaha.
Qabiil kale miyaan Hawiye ahayn?
Raxaweyntu luqad kale ku hadlaan.
Ir Samaale miya?
Maya. Waxay ka soo jeedaan Eritrea.
Eritrea oo Soomaali ah?
Ha ha ha.
Soomaali Eritrean kasoo jeedaa?
Ha ha, ma taqaanid?
Ha, okay, dhib mala. Anaga Itoobiyaanka qaar almaadeerna ku jira, soo ma ogid?
Koowaad xusitiin.
Waxaan wax isku nahay oo, maxaa la dhahaa, dir isku nahay maxaa la dhahaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo qabiilkiisa.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa Orome.
Dee Oromada dee soo ma ogid maalmaadeerna laba walaalana kala dhalay.
Oromada?
Hallooyo, haa.
Meesha maxaa idin geeyey?
Dee inaadan waxana gee dhalashadana geysay. Anigu maanaan tegin, anigu wadankeeni waa meeshiis, ma fahanta? Laakiin dee inaad dhiig wuu soo ururayaa, ma fahanta? Dhiiga isugu ken yaala.
Marka hadda Etoobiyaan baa tihiin?
Mayma, Etoobiyaan ma nihin.
Haddii Oromada aad xusutiin, micnaheedu Soomaaliya idinkuna Oromaa tihiin.
Dhegeyso, waxbaan ku weydiinayaa, walaal. Maxaa la dhahaa, Soomaali baa jirta Kenya oo Kenyaan ah, iyo Soomaali Etoobiyaan ah, iyo Soomaalida caadiga ahee Soomaaliya wax calashaan de caadiga ah, iyo Jabuuti iyo waxaas calashaan. Macno ma sameynayso calashaan haddii oo qaybaba dowlad khaasa tahay macnaheeda ma
Hay kuwaas Soomaali bay ku hadlaan. Dee Oromadana dee aad sheegaysa adigu Af Soomaali kuma hadasho.
Caadi dee calashaan waxaasu waxa keenay, mataqaana, iminka sujuuga, mataqaana, af Soomaali ma ku hadlaan. Waxay ku hadlaan af Sawaaxili.
Way jiraan qaar ku hadla, badanaa ku hadlaan.
Waa Kiiniyaan, waa dad Kiiniyaana Sawaaxili ku hadla oo de Kiiniyaan ahoo sijiisan ahoo muwaadiniina, laakiin oo afka Sawaaxili ku hadla, haddana isirkoodii hore waa Soomaali.
Inaadeere.
Marka nimankaa maaragtay Oromada asalkooda hore waa niman Dir ah oo ilmaadeernaho walaalanahayoo dee xaggaas dowladdaasi wax la wadaageen oo dadkaasi la dhaqmeen oo dee wax isku darsadeen.
Oromo waa 60 milyan.
Yaa.
Oromadu inay 60 milyan tahay ma ogta?
Alla inaadeer ma aqaan, inaan sii barta waayo, maadaama baryo dhawey tolka kusoo biireen.
Tolka naa waxan wax tani way wareerinaysaa. War waa ku salaamay adna qofkaa kaloo 18-ka milyan waa ku salaam.
Waan ku salaamay Yaasiin inaade.
Inaad waa kaa qaaday, iga horran see tihiin? Adiguna xaggaad ka soo qaylinaysaa?
Waan fiican inaadeer qaali, maasha Allah.
Xaggaad ka soo qaylinaysaa?
Gobol Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo.
Abay abay. Ka warran nimca la iskaga jira dhulkii qaboobaa.
Alxamdulilah inaadeer, maasha Allah.
Cabdiraxmaan Cirro taageersantahay mise kii kale Faysal? Yaad aduu wadataa?
Dee inaadeer kolley codeeya isma lihin, laakiin haddii lacalla aan isdhaahdo codee, waxaan ugu ridayaa Faysal Cali Xuseen.
Okay, Faysal Cabdiraxmaan Cirro maxaad ku diiday?
Inaad ninkaasaan is leeyahay haddii aad cod aad bixinayso cod bixi. Kolley shan kaadh baan haystaa, shantaydaa kaadh waxaan ugu ridayaa ninkaa.
Acuudu billah, shan kaadh bay haysata, reerkeedii oo dhan bay kaadh ka urursay. Reerkaagii oo dhan baad ka urursay kaadhka, soo maa?
Biciid oo dhan baan ka ururiyey, biciid oo dhan.
Dee biciida miyaanu tolka Habar Jecla ahaynoo aanu wadani raacayn iyo Xirsi?
Oo inaad maxaana daba dhigay? Anagu codaynba mayno, dagaalaa nagu socdee.
Ha, waa runteeda, absolute.
Dee inaad dagaalada
Reerka Habar Jecel wadankay difaacayaan, waxba yay codaynin.
Wadanku miyaanu ciidan lahayn? Qabiil baa wax difaaca.
De may ahaaye, haddana wadanku ciidan wuu leeyahay dabcan, laakiin xuduudii maadaamay joogaan weligeed bay dee Habar Jeclo ay
Xuduud Habar Jeclo xuduuday deganta.
Dee haayo, cadowgay la degan yihiin oo meelahaas weligood wax ku bukaasi jira. Afka dadka haygelina, istakfurla waa haahey. Marka waa saas.
Xawaala inaadeer, dee xuduuddu maaha meesha Habar Jeclada degta. Xuduudda Somaliland soo diga yidhi waa Garowe.
Ee xuduudda Ha, xuduudda ma degtaa, laakiin absolute xuduudda maaha, laakiin de haddana dadka cadowga la degan waa iyaga de, ilan xuduuddii Somaliland dad baa degan oo cadow ah, soo maaha?
Suudiga hadda sheegaya. Khaatimo ma aqoonsanta?
Khaatum maxaa la dhahaa, walaalo?
Maamul goboleed.
May, ma aqaani walaalo, xaguu ka dhisan yahay?
Somaliland buu ka dhisan yahay.
Ah, gobolkee?
Sanaag, waxaa Sool.
Dee Sool walaala argagixisa haysata maahano, argagixisada sawtii Sool haysata ma maamul baa loo sameeyey?
Ha, maamul baa loo sameeyey.
Okay, wiiga dambeeyey ma ogeyn walaalo. Mee ku meel gaaraan?
Calanka buluugaa bay sitaane, raalli ma ka tahay?
Calanka buluuga aha ee Sooma nimanka Hawiye.
Calanka buluuga ma Hawiyaa iskale?
Hawiye iska lahaa, nimanka laandheera iska.
Calanka buluuga moogtay in xaggeena laga keenay?
Maya, anagu Hawiyaanu siinay dee.
Ma hadiyad baad u bixiseen?
Haa, gifti baanu siinay nimanka laandheera ilmaadeeradeen.
Absolutely.
Haa, aad iyo aad wax ka badan bay naga istaalaan, soo maaha?
Iyagoo caalam kalema samaysan karaan miya?
Way samaysan karaan absolute, laakiin calankii ilmaadarood giftiga ku siiyeen way qadarinayaan. So waxa giftiga lagu keena aad buu qaali u yahay, soo maaha?
Adigu kooda saad u qadarinayso, kiina iyagu ma u qadariyaa Hawiyo?
Of course, ma arkin Muqdisho se looga badbaaldegaayo.
Asoo maalintii dhawata Xasan Sheekh yidhi Somaliland ma jirto.
Maya, waxaas waa siyaasad walaal, siyaasiyiinta iyo kala saar dadka shacabka.
Maya, shacabka kama hadlayo. Ilaan meesha system baa ka shaqeysa, ma sidoo yidhi dowlad baana.
De systemka walaalo, dabcan siyaasad baa socota. Siyaasadaasuna Somaliland waa waxay wax ku noqotay ee waxaan ku dee ay ku adkaatay, ma fahan? De siyaasadda waa iskaga soo horjeednaayo dabcan, abada shacab ha ka baqaan aba shuruuc wadan u taalla ha ka baqaan, si kastay ahaataba waa siyaasad taas. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hoosteeda hoos kasi baanu wadaagnaa, mogta reer magaal weeyaane.
Xasan Sheekh idinma ogola.
Yuuna ogolaan, waan ognay taas, cid diidan ma lahan, ma fahan? Xasan Sheekh Maxamuud oo qura maahana, siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan baanan calashaan siyaasadda Somaliland kasoo horjeeda, laakiin gacmo gacmoodis baa jira.
Wallahi tani waa munaafaqad, Ilaahu ku daa. Ayro wamane, waa ku salaamay adna.
War salaamula Yaasiin, warkeen maxay tahay shirkan meesha ku saaran?
Maamul goboleedadii iyo Muqdisho isugu tegey.
Okay.
Yeah.
Okay.
Maamul goboleedadii ayaa Xasan Sheekh u tegey.
Ha, shiray lahaayeen miya?
Ha, Dani iyo Muuse Biixi baa ka maqan, Dani iyo Muuse Biixi baa ka maqan.
Ha, iyagana waa imaan doonaan, don't worry.
Iyo warran, ma joogtaa dalkii?
Waa soo noqday, shalay aan soo noqday.
Maasha Allah.
Exactly, shalay marka jidadka la xirxirayaanba soo baxayba.
Jeedka la xirxidhay?
Wafdiga markuu soo dhawaanayo usually wadooyin badanaa la xiraa because of safety-ga, no?
Oo magaalada oo caasimadda Muqdisho?
Ha, wadada markaas wafdiga hoteelka uu ka soo baxay ilaa madaxtooyada ammaanka inta badan waa la ilaaliyaa wadooyinka.
Waa run. Walaayadii baa joogta somaha afka duubneed qurunka.
Waa iska target madaxda, maogta.
Marka markaas laakiin wixii yimid ma ogeen, markaas waa soo dheelmanaya, airportkan u socday.
Haddeer waxaan arkayay kuwii heega ahaayoo yidhi Khaatimo albaabka laga xidho, looma ogolaan.
Soo kan kursiga dahabkaa ku fadhiya ujeed.
Waa Photoshop. Weligood dadkana horta ma ilbaxaan miya leenaadeer? Horta maxaa ka qaldan?
Inaad
Waxaan Photoshop iyo waa ujeedaa.
Dagaalkii Laascaaroodna Photoshop mu ahaa?
Wuxuu yaalaaba bahalkii
Lagama hadlaya, waxa laga hadlaya.
Wax walba Photoshop hadday noqdeen, kaasna Photoshop u noqona.
Najaxay, waxay joogaan walaalo bahalkii. Waxaaba oo lasoo dhigay Villa Soomaaliya